Halkaas waan deganaa jirin. Weliba 20kii sano ugu dambaysa Abgaal Xawaadle islama dil. Xasan hadduu yimid umaa dilku bilow. 20kii sano ugu dambaysa qush habad layskuma siin. Marka waa dagaal oo Xasan iyo niman siyaasiyiinu ka dambeeyaan, Sanbaloolshe iyaa ka dambeeyaan. Laakiin Xasan sidaa kursi ku joogi maayo. Ceeb waxaa ugu filan waa tuug doqona, lacagow xatay bangiyada reer galbeedka ku shubay, Qadaafiyay ka xayireen, Cumar Hasan Albashiiray ka xayireen, ninka Bashaar al Asaday ka xayireen, Vladimir Putin hataa ka xayireen. Nin miskiin ah oo ma intuu ka keen, laakiin lacagta walaalo 260 milyan waa dhulkii dowladda. Donald Trump baa noo soo xawilay.
Way, Laakiin Laakiin Atooraha lugay waxaasi wuu arkay, wuuna macnihii luguu saaray.
Donald Trump. Trump baa noo soo xawilay. Soo xawilaan leeyahay Trump.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynihi caawa jiifa Davos ama ma arkayse macnihii gobolka Graubünden Switzerland, shir maqaamkiisa hooseeya ka qayb galay, ayaa dad isla Hawiye ah, Soomaali kale aan ahayn, carwadii intoo laga barabixiyey kitaabbay soo qaateen, waxay yidhaahdeen 1000 ancaam ayaan u akhrinay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay inuuna dhaafiyo. Maxay ka dhigan tahay?
Ku kari maaya, xoolo islaameed ay haysteen, ma fahamta? Waa laba tuugo meesha isku heshay. Idagayso, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu mahmaha, waxaa jirto diinkii darab la'aan la akriyo iyo ducadii la isku dirqiyaba Ilaahay baa aqbalo.
Yacni diinkii darab la'aan la akhriyo, aan la darab dhaqan oo macnihii aan loo istijoonin.
Ha, iyo ducadii la isku dirqiyaba Ilaahay ma aqbalo. Haddaa qoraya dhegta kaa saaray ducay ku Ilaahay kaa aqbali ma. Haddaadan nijaasta iska dhaqina ood xaaraan cunta, Ilaahay waxba ka aqbali ma.
Soomaalida hadda cusub darab dhaq ma yaqaanaan qaarkood, laakiin darab dhaq waxaa weeye macnihii in la iska daahiriyo qaybta dambe, istijo waay.
Waa istijoosho. Nijaasta in la iska suuliyo.
Weliba midda hoose.
Ha, waa marka waxa waaye diinka darab la'aan la akriyo iyo ducada marka.
Maya, laakiin waxay dhaheen Diintaa la burburinayaa meeshaan, dadkan diinta ku barnaa, masaakiinaan nahay, ma qadi waa qad ma cashaynin.
Ma fahamta? Idhegayso, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay dhulkan in Habargidir iyo Murursado iyo Shiiqaale ay uga habsadeen inkan Abgaal qayb ka qaado, ma faham? Maadaama koonfurta Sooma Muqdisho waa taqaanaa Soomaa?
Nacam.
Koonfurta Muqdisho in ay niman cadowga dowladdii dhex markii la dumiyey in niman cadow ku habsadeen uu aaminsan yahay. Marka maadaama uu fursad u helayo inuu ka saari karo, wuxuu rabaa inuu ka saaro, ma faham? Marka waa laba, waa dhegayso, waa Aydiid iyo Cali Mahdiyo isku qabsaday guryo dawladdu leedahay, ma faham? Midna wixiisa lama aqbalayo, soo ma? Waa sidaa un, ma faham? Shacabka dadka meesha deganna anigu kuma raacsanin dawladda in shacab la barakaciyo, laakiin laftigoodu habaar male. Xasan Sheekh wuxuu yidhi habaar waxaa habaar laygu kari waaye. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo habaar kuma karaan, sababtay tahay meeshaba waa meel la dhac, ma fahan? Tusaale, haddaad mara xaddo ninka la yidhaahdo salaadaad ku dukato lagaa aqbali maayo de, ileen kasabkaaba xaaraana, soo ma?
Nacam.
Marka masaajidkan meesha laga dhisay iyo ninka la yidhaahdo kitaabadan meesha yaalla, qur-aanku waa qur-aanka, masaajidkuna waa masaajidka, laakiin sifa qaldan baa loo isticmaala, ma fahan? Sifa qaldan baa loo isticmaala. Qur-aankana waa dawo oo waana ninka la yidhahdo waana xijaab, laakiin yow dawo u yahay? Mu'miniinta, muslimiinta, soo ma? Marka dadka tuugada abadehuba marka dowladnimada wuxuu yidhi esalaad gardaruu gadee garabka saare iska geey. Hadda ka hor ma lay maqlaa?
Aad.
Hadda ka hor dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahayaa niman aa qorya la gatay, qoryaa la gata markii adiga 80-meeyadii lasoo gaara. Marka qoryaa la gatay, dowladdii ciidamadeedii ay dadkii qoryihii ka aruursheen, weliba qaybtan waxaa isla ay ka aruursheen iyo Murursadaha iyo Habargidir. Daawuda dariskayna aan ugu shirbeen, waxay dhaheen Wacayslow eselaad gardarruu gadee garabka saare iska geeyay dheheen, ma faham? Yacni dembiyay ahaadba markaad qori gadahaysay dheheen, ileen waddanka dowlad buu lahaa, soo ma? Marka Ninka haysta iyo ninka ku haysta waa laba tuug, ma faham? Inkastoo ay Xasan tahay inuu iska daayo oo laba door haddii la isbarbar dhigo, anigu shacabkaan sii lahaa. Marka waxay ku tusaysaa hadda Soomaaliya idaacadaha iyo newska iyo warbaahinta caalamka lacagta la xayiray hadal haysaa.
Way lacagtan la xayiray lacagtan la xayiray haddaan ku noqonno, lacagtan maxaa looga xayiray madaxweynaha?
Waxay ku leeyihiin waa nin
Atooraha lugeeyaa galay. Annaga mar horaan ka hadalnay, laakiin Soomaaliya hadday ka warramaysaa. Sheega dee watan aan kusoo qoray caawa.
Haa, maya, waxa looga xayiraan kuu sheegaya. Nimankaani lacag kaasha arki ma karaan reer galbeedka. Lacagta kaasha oo sifo qaldan ku socoto way ogol yihiin ayagu inay sifo qaldan meel ku marsiiyaan. Laakiin Xasan Sheikh lacagtan waa la dabagalay. Waxa transactionka la yidhaha xawlaadda, ma taqaan transactionka Soomaalida? Xawlaad baa la yidhahdaa. Lacagtu raad qaaday leedahay, lambar bay leedahay, meel laga raad qaaday leedahay, system ay martay leedahay. Waxaa jira code ay marto, mafas SWIFT code baa la yidhahdaa oo adduunku isticmaalo, waa kii Ruushka laga xidhaa. Marka tusaale, anigu haddaan lacag diro sideedana 250 milyan, 260 milyan oo dollar oo ninka la yidhaahdo aan lambar lahayn, dee layskama xawilo. Aniga tusaale hadda ka hor bay aniga meesha $40,000 anoo wataa elaboorka JFK hadii laygu qabsaday, caddaynkaana laygu yidhi emailadaydii iyo shaqadaydii soo bandhiga, ma faham? Waxaa laygu yidhi bangiga US bangiga tag ee bangi to bangi u wareejiyaa laygu yidhi.
$10,000 ka badan laguma ogola garoonka in macnihi kala soo degto.
Lama ogolo wallahi. 42,000 aan wata, wallahi 42,000. War shan warqadoodaa layga buuxiyey markii dambe. Waxaan kuna war diyaaraddaa iga tegaysa, anuu muwaadin Maraykan ahaana tuug maahi, lacagta waa aragnahay dheheen, laakiin system qaldan baad martay. Okay, shan warqadoodaa layga buuxso saa la yidhi saxiix in hadhow haddii dhibaata ka timaad lacagta aan kuu daba kici karno. Waa u saxiixa ii daba kacaan ku dhaha, waa la iska sii kay daay, ma fahmi?
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka
Xitaa diyaaradii iga tagta mid kaleetana. laba boqoloo 260 milyan oo dollar Inaad transaction marto.
qaab ayuu tuu ku geey miya? Qaab ayuu Qaab ayuuto.
Ya.
Qaab ayuutuu ku geey miya?
Qaab iyo oto ku geey, waaba la yaabana suu ku geey. May, Jabuuti oo marsiiyey.
De haa, sababtan aan kuu sheegay aniga.
Jabuuti oo marsiiyey. Jabuuti oo marsiiyey, Faransiiska la marsiiyey, koraa laga soo geliyey.
Warbixinadeydii lacagta Jabuuti, lacagta Jabuuti ayaa laga raad raacay, waana la xanibay. Life aan ka sheegay. Soomaalida hadday ka warramaysaa caawa.
Aa, anigu ninka la yidhaha, marka sababta loo xanibaya waxa waaye Soomaaliya waa la quudiya oo Qaramada Midoobaa lacag siisa oo USA dowladda Maraykanka lacag siisa.
Sidaasaaba la dhahayba.
Say suur Marka lacagtan waa meesha
Waanu ognahay baa lagu yidhi. Geele xataa waxaa lagu yidhi lacagtan waa ognahay magacyada ku Soomaaliya iskale. Markuu yidhi Soomaaliya annagaa caawinee, waa la caawiyaa, intay Soomaaliya lacagtan ma yeelan kartee, ma arkayse Geelow xataa ma kuu sheegnaa baa lagu yidhi shakhsiyaadka lacagtan macnihi iskale annaga ma kula wadaagnaa? Atooraha lugeeyaa yidhi. Geele markaasuu isku naxay. Xasanow arrinta fara way ka baxday markuu dhahayo waay. Laascaanood qarax ayaa ka dhacay baa laleeyahay. Ku soco.
Marka ninka la yidhaahdo waxa waaye Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ma rabo inaan intaa ka badan kusii dheeraadho. Waxaan dadku sheegaya 103 sano iyo ku daran meeshaa ka qaylihayna, waxaan ka qaylihayna mirmir ay soo baxayaan, ma fahan?
Nacam.
Dadka Soomaaliyeed ee baahan, ee baarka dhulka ku hayo, ee ninka la guryaha laga barakiciyey, een koronto haysan, een biyo haysan, ee dawladdu afkaara ka qirtay inaysan adeeg bixin. Ra'iisul wasaaraha yidhi adeegna ma bixino, dowladdanina musuq maasuqaa dilood. Maa la qabto asiga? Maaba dembiile.
Isagaaba afkiis ka qiray Soomaan. 3 sanan ra'iisul wasaare ahaa, xukuumaddaydii musuq maasuq fashil isagaa yidhi.
3 sano ra'iisul wasaare
Marka uma baahna qiraal kale.
Musuq Uma baahno qiraal.
Maxkamadda waa in hore laga soo taagaa.
Marka qiraal uma baahno. Dee annagu intaan dowladnimo ka naqaano iyo intaan dadka bani aadamka duurka jooga ka naqaano, annagu ninka la yidhahdo nimankaani waa niman tuuga ah oo iimaan laawayaal ah. Haddii aan wax laga qabanna 91-dii ay iyagu sheegi jireen la aadaya. Dee waanaba la tegeyba.
Waay
Axmed Mado Axmed.
Yuusufow, hal su-aal haddaan dhex gasho adoo raalli ah, ixtiraamkaagana ku jooga. Ayaan dhaweyd waxaanu sheegnay in dhalinyarada sameecadda bajaajlayaasha Muqdisho loo yeeray oo lagu amray in heeso Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayo ay saaraan qur-aanka beddelkiisii iyo heesaha idaacadaha ay dhegaystaan. Way diideen.
Markaas kadib waxaa lagu yidhi sameecadaha dejiya. Wiilal yar yar ayuu baskoolada u dhiibay Madaxweyne Xasan, suuqyaduu kusii daayay sameecado iyo sawirkooduu u dhiibay. Qof iyo cod mucaarad lama ogola, qof iyo codaa la ogolay iyagoo dhahaya. Haddaba dhalinyaradii bajaajlayaasha hadda waxay leeyihiin sameecadihii dadka naga fuqsanaya, hadda waxayna leeyihiin dib nooga gata. Marka middaasi musuq maasuqii ugu xumaa ma yahay mise maahan?
Waa macalin, waa run. Dadka Soomaaliyeed wayna og yihiin waxaan ka hadlaynaa. Anagu waa itusoo itaabsiin. Waddanka gaajaa ka dhacday, baahida baarka dhulka lagu hayaa, wixii lagaa qaatana dib lagugu soo celi maayo. Tusaale, waddamadan shaygii lagaa qaada meel baa la iska dhigaya. Hadhow haddii la baaro oo wax lagugu waayo, shaygaaga waa leedahay. Hataa haddii wax lagugu helo, waxaa go'adaa iskale. Marka askarta anigu waxaan leeyahay, war dadka muwaadiniinta ee dalka jooga ee idinla jooga xoolo hore daayaan le. Askarta $200 waa idinku yarta, waa ognahnay, laakiin dee waa wax mushaar oo adinka laydin siiyo. Dhalinyarta askarta saasaan leeyahay. Nimanka mootaaleyda iyo dadka Xamar jooga waxaan leeyahay, adikaa laydinka joogi waayey, adikaa hooyo diiday, adikaa hergeli diiday, balaayo geed saaran oon gan iyo ku qaadnay, aan geed dul saarnay, adikaa soo degsateen, adikaa filin anshaxumaa soo dhalood garaysateen, Xasan Sheikh adikaa keensateen, ma faham? Marka waa inaad ku sabartaan, ma faham?
Waay, dareen waxaa jira hubka dhigis iyo martial law Xasan uu doonayo. Sheekh Shariif waa kan uu leeyahay ha igu soo sirmina, ha igu soo qaldamin. Marka ma suuroobi kartaa in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka Muqdisho?
Maya, maya, maya.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan aan loo dhammayn waxay tilmaameen in doorasho ay qabanayaan, jadwalkana ay soo saareen, 300 oo gooboodna ay tegi doonaan oo Soomaaliya ka tirsan. Ma tegi karaan 300 oo goobood? Waase xaggee, adiga ra'yigaaga?
Wallahi anigu ma ogniyo macallino. Baydhabo hadday Lafta Garan la heshiis leeyihiin, kulley way tegi karaan ilaa dhulkan Koonfur Galbeed oo adiga Baydhabo, Baraawe, Xudur, meelaha way inay tegi karaan macquul, iyo magaalada Muqdisho. Jowhar xataa waa la isku haystaa, ma faham? Oo haddii Sheekh Shariif uusan ogolayn, Jowhar tegi ma karaan. Jowhar reerteeb gaal baa degan. Beledweyne laga yaaba inay tegi karaan iyo Maxaas iyo Moqokori. Laakiin iyo meel kale laakiin ma tegi karaan.
Sheekh Shariif wuxuu ku celceliyey muddo kordhin ma ogolin, muddo kordhin ma ogolin, doorasho aan loo dhammayn ma ogolin. Xasan muddo kordhin ma samaysan karaa? Doorashada qofkii codkana ma ka hirgelin karaa?
Dhegayso, sabab waa aniga dadka hadduu sheega muddo kordhin uu wey ma hayst, ma faham? Oo xoogaa yaroo riixitaana oo ilaa 1 sano 9 bilood ilaa ugu yaraan 7 bilood way ima haysaan. Waana sababto, waana wax Xasan doonayo, ma faham? Xasan wuu og yahay inaan doorasho qof iyo cod u dhacayn, wuu og yahay inaan guddigaan cidna aqbalayn, laakiin ku durugsi waa, ma faham? Weligaa beer ma fasho macallin? Dadka dad beera falo Soomaaliya jira.
Nacam.
Beerta markaa fasho, oodan wax la yidhaahdaa jiro. Oodanka waxaa lagu ilaaliyaa inta badarku ku yaalo xoogaa yaroo ka durugsanaa ood lagu soo gooyaa si xooluhu ay ugu soo dabcadaan markay xooluhu soo galaan beerta, si aysan hore badarka uga gelin, ma Fahad? Sheed baa la yidhaha, kor baa la dhigaa oodaas. Xooluhu markay soo galaan dhulkan baaqdahay daaqayaan oo cawska iyo cagaarka intaysan badarka gaarin. Marka Xasan oodanuu ka dhigahaya guddigan iyo waxa maaweelo wa guddi xaaraana, lacag xaaraana la siiyo, doorasho xaaraana qabta. Yaa waa wax lacagta guddiga intee laga keenaa mataqaana? Guryihii dowladda la'aan la gadaya, gurya miya, arwadii miya, meel baa beeca oo waa dhiig dhiig ku dhaq. Weligaa dhiig dhiig ma ku daahirin kartaa? Waa xaaraan xaaraan lagu dhaqay, ma Fahad? Waxaase suurtageli maayaan. Dadka Soomaali aan runta u sheegay, haddii Xasan uu jidkaas sii hayo, waxaad sugtaa waa xabadoo ka qariyaan. Daa'uud iyo Hartaabkaan la dhinacay u boodayaan, waa
Xabad way dhacaysaa miya haddii Xasan uu ku adkaysto?
Haddii Xasan uu ku adkaysto, waa hubadda way dhacaysaa, ma lagu kala qaxa Xamar, anaa ku dhaha, waa automatically, cidna xataa Kaarana lagu kala qaxa.
Laakiin Kaaraan waa meeshuu doonayo inuu madaxtooyada, ma arkayse, ka dhigtabe, maadaama madaxtooyadii uu kiraynayo hadda.
Maya, madaxtooyada uu kiray rabyaa miya? Horta anigu lama socdo niyo moogta anigu niyo Madaxtooyada wuxuu ka kirayhaya.
Ee adiga hadda caawa haddaa rabtid inaad kiraysatid, macnihii xayeysiinaa taalla, qolaa lagu qabanaya diyaar.
Yaa waa ku istaagay, waa ku kaatiyeen, derbiyadeeday ku kaatiyeen sidii xaafadda Booli mataqaan
Ethiopia.
Oo Ethiopia mataqaan, xaafadda Booli, xaafad lira warshaaqado kaadiyaha dhex mara, soo ma og?
Nacam.
Marka madaxtooyada yaaba kiraysahayo warshaaqado kaadiyaha dhex mare, iyagoo video laga soo duubay, iyagoo derbiga kaadi la taagan oo arkino.
Way Maraykanaa joogtaa, madaxweyne Donald Trump xilkii waa uu qabsaday sidaan u malaynayo. Maxaa ma arkaysa sharciyo cusubna waa la sheegayay? Maxaa hadda macnihii suuqa Maraykanka ku badan?
Maraykanka laba maadaa ku mada badan. Maadada koobaad, wax qaxooti la yidhaha iyo iska daba wareeg ma jiraan. Maadada labaad, qofkii la arko oo dadkii soo dadka sharci darrada ahoo la arko waa la xirayaa, waana la musaafuriha, cidna la iska weydiin maa. Maadada saddexaadii waxa waaye lacagii dibadda la sii jira waa la jooji, stop. 90 casho dowladda Maraykanka $1 dibaddu diri mayso, yacni oon amniga qaranka ee Maraykanka aan ka mid ahayn. Tusaale, ciidamadeeda waxay sii laheeday oo dibadaha joogo, maraakiibta dagaalka, waxaas dee waxa waaye waa national interest, waa amniga qaranka, ma faham? Laakiin wixii dowladaha la sii jira 90 days wuu joojiyey, ma faham? Odagu uuna saxiixiyaba dadkana askarti xarigow ka furiya, meesha kaad aragtaan ku qabdhow dhah, dukaan iyo masaajid iyo hilib xalaal iyo jidka highwayga joojiyow dhah, ma faham? Cidna wax laga weydiima. Marka dhalinyarta Maraykan joogta waxaan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed oo Maraykan joogo, haddaadan muwaadin ahayn oodan dhalashada Maraykanka haysan ama aadan deganaansho haysan oodan green card iyo I-94 haysan, hala taxadiraan leh.
Marka Donald Trump uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisa Soomaan maalintii koowaadba dadka hortooda ku fermay.
Hala Wax kasto Dagaalkii waa ka joojiya Donald Trump ee waa kii Netanyahu la hadlay ee yidhi haddii xabadu sii dhacdow dha, waa maxkamad baa ku go'an, waa kusoo xiraw dha. Meeshan waa las hoosaa la iskala hadlaa, soo maa? Joojiw dhah dagaalka. Kuwa wasiiradii xagjirada ay ooyayaan ay leeyihiin wuuna khiyaameeyey. Ha ninkaani dalkiisu waxau dhahay annaga sumcaddayadaa ku dhimatow dha. Yahuudda Israa'iilna waxau dhahay waqti idinku filan 15 biloodaa laydin siiyo dha. So Biden igu dhaga hadlaya maqlaydino. Kuwaana adduunka dagaalkii saddexaad ka ridi rabow dha, waa joojiyey.
Dagaalkii saddexaadna waa baajiyey buu yidhi, waa baajiyey.
Nina yuusan ka fikirin. Anaa joojiyow dha, waa runtii asaa joojiyey.
Marka dagaal saddexaad ay rabeen sida aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan uu sheegayay, nimankan macnihii dimuqraadiga ee nabadda macnihii loo filayay, iyagaaba rabay dagaalka adduunka inay ridaan saddexaad yaa.